كم قصة تترى جاءت بها البشرى، موعظة كبرى أو عبرة للناس، قصة وسينا تمحو مآسي.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله walaalayaal, duruustii taxana ahayd ee waxa weeye inoo socotay 30 qisatan bilisaani nabiyi Muxamedin, nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, 30 qiso oo ku sugnaaday carabka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu walaalayaal qaadanay xalqadii waxa weeye koobaad. Insha Allahu maantana waxaynu qaadanaynaa xalqadii labaad oo waxa weeye ku saabsan alqaatil attaa'ib, ninkii waxa weeye dilaaga ahaa ee waxa weeye toobad keenay ayaa waxa weeye aynu maaragtay maanta ay ku saabsan tahay waxa weeye darsigeenna iyo qisada labaad ee waxa weeye aynu qaadanayno. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: kaana fi man kaana qablakum rajulu qatala 99 nafsa. Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canh waxa uu leeyahay nebigii Nebi Maxamed can aclama ahli alard. Dabeetana waxa weeye ummaddii markaa uu la joogay baa waxa uu weydiiyey cidda waxa weeye maaragtay ugu cilmiga badan arladan waxa weeye uu joogo. Fadulla, waxaa la tusiyey, calaa raahibin, nin meel iskaga cibaadaystaa la tusiyey. Fa ataahu, waa u yimi. Fa qaala, waxa uu yidhi: innahu qatala, waxa uu dilay ninkani, 99 nafsan, 99 nafood ayaa waxa weeye uu xaqdarro ku dilay. Fahal lahu min towba? Wax toobada waxa weeye ma leeyahay, buu ku yidhi ninkii raahibka ah ee cibaadaysanayey. Fa qaala, waxa uu yidhi ninkii oo ku jawaabay raahibka ahaa: laa, wax toobada ma laha. Faqatalahu, waa dilay, raahibkii buu dilay. Fakammala bihi 100, wuxuu ku dhammaystiray waxa weeye 100, 99-kii hore ayuu 100 kaga dhigay. Uma sa'ala, dabeetana haddana wuxuu weydiiyey, can aclama ahla alardi, waxa weeye war dhulka yaa ugu cilmi badan buu yidhi. Fadulla calaa rajulin caalimin, waxaa la tusiyey marka nin waxa weeye aqoon leh oo waxa weeye caalima oo cilmiga waxa weeye maaragtay aada ugu xeel dheer ayaa waxa weeye la tusiyey oo loo geeyey. Markii uu u tegey ayaa waxa uu yidhi, faqaala innahu qatala 100 nafsin, ninkani wuxuu dilay 100 nafood. Fahal lahu min towba? Waxa weeye toobad ma leeyahay? Faqaala nacam. Ninkii waxa weeye caalimka ahaa wuxuu yidhi: haayo, toobad buu leeyahay. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba? Oo isaga iyo toobada yaa kala xidhi kara oo kala dhex geli kara, ayaa waxa weeye uu maaragtay ugu jawaabay. Talooyin baa waxa weeye markaa uu siiyey markii waxa weeye uu u sheegay inuu toobad leeyahay oo waxa weeye maaragtay uu toobad leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa uu ka aqbalayo. Talooyin waxa weeye koobkooban buu siiyey. Waxa uu ku yidhi: indaliq, tag, ilaa ardi kada wa kada, dhulka heblaayo la yidhaahda qabo. Fa inna bihaa, waxaa ahaaday, unaasun, dad oo yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudo ayaa waxa weeye ku sugan. Facbud illaaha macahum, Ilaahay iyaga Ilaahay la caabudo, xaggaa waxa weeye ku cibaadayso, xaggaa qabo oo toobadaada xaggaa la qabo. Walaa tarjic, ha ku noqonin, ilaa ardika, dhulkii aad ka timi. Fa innahaa ardu saw'in, waa dhul waxa weeye dad xumi ay degan yihiine, ha ku noqonin buu ku yidhi. Fandalaqa, waa tegey ninkii oo waa safray markii waxa weeye uu talooyinkaa ninkii siiyey una sheegay inuu toobad leeyahay. Xataa idaa nasafa dariiqa, waxa uu socday ilaa iyo dariiqii waxa weeye uu kala badhay oo waxa weeye maaragtay laba inoodoo isleeg dariiqii uu noqday, halkii uu ka tegay iyo halkii uu socday. Aataahu lmowt, waxa u yimi isagoo dariiqii ku kala badhan malakulmowt baa u yimi oo naftii ayaa waxa weeye laga qabanayaa. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu raxma, waxa ku dooday malaa'igtii waxa weeye raxmada ee qofka waxa weeye maaragtay wanaagsan nafta ka qabanaysay ee mu'minka ah, wa malaa'ikatu alcadaab, iyo malaa'igtii waxa weeye cadaabka ayaa waxa weeye ku murmay oo isku qabsaday. Fa qaalat malaa'ikatu araxma, waxa ay tidhi: jaa'a taa'iban, ninkani wuxuu yimi isagoo toobad keenay, muqbilan biqalbihi ila Allah, qalbigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala soo qaabilsiiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenay. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii cadaabkuna waxay tidhi: innahu lam yacmal khayran qadun, war ninkani weligiiba waxa weeye sharwalo ayuu ahaayo, wax wanaaga oo khayra weligiiba ma samaynin. Fa ataahum, waxa uu yimi iyagoo sidaa u murmaya oo isugu haysta, Malakun, malag baa Ilaahay u soo diray, fii suurati aadamiyin, waxa weeye suuradda ibnu Aadam leh. Fajacaluuhu baynahum, dabeetana waxa weeye na kala saar bay yidhaahdeen oo na kala xukun. Fa qaala, wuxuu yidhi: qisuu, waxaa soo mitirisaanoo soo tirisaan, maa bayna alardayni, labada dhul intay waxa weeye isu jiraan, dhulkii uu ka yimi xumaanta ku soo sameeyey iyo dhulkan waxa weeye inuu wanaagga ku sameeyo oo waxa weeye u qasdiyey ee dadka wanaagsani deganaayeen. Fa ilaa ayatihimaa, labadaa dhul, kaana adnaa, tii uu noqdo mid u dhow, fa huwa lahu, malaa'igtaasaa waxa weeye qaadanaysa. Dhulkii waxa weeye wanaagsanaayu ku socday oo toobadkeenka ugu socday, haddii waxa weeye uu tago oo uu u dhowaado, malaa'igta raxmadaa qaadanaysa. Haddii waxa weeye dhulkii uu dadka ku soo laayay xumaanta badan ku sameeyey uu u dhowaadana, malaa'igta waxa weeye cadaabka ayaa qaadanaysa. Malagii Ilaahay u soo diray ee waxa weeye maaragtay suuradda ibnu Aadam lahaa ayaa waxa weeye sidaa ugu kala xukumay. Dabeetana waxa weeye dhulkii ayaa waxa weeye lasoo mitiriyey. Kaana adnaa fahuwa lahu, faqaasuuhu, dabeetana dhulkii bay soo eegeen oo soo mitiriyeen. Fawajaduuhu, waxay eegeen, adnaa ila alardi alatii araada, dhulkii wuu socday ee waxa weeye wanaagsanaa ee dadka wanaagsanay ay joogeenoo toobadkeenka uu u tegey ayuu waxa weeye in yar u dhowaaday. Faqabadathu, waxaa qabatay oo waxa weeye naftii ka qaaday oo la wareegtay malaa'ikatu raxma, malaa'igtii waxa weeye naxariista. Qaala Qataada, waxa uu leeyahay: faqaala Xasan Albisriyu raximahu allahu tacaala: dukira lanaa annahu lamaa aataahu lmowt, waxaa la sheegay markii uu mowdku u yimi, na'aa bisadrihi, inuu waxa weeye markii naftu ka baxaysay uu galgelinayey, inuu u galgashay xaggii arladii waxa weeye uu ku socday oo waxa weeye maaragtay intaas uu xabadka iyo laabta waxa weeye uu ku socday. Walaalayaal, xadiidkan waxa weeye runtii waa xadiid waxa weeye saxiixa, akhrajahu Muslim, waxa weeye Muslim baa saxiixiisa waxa weeye ku soo saaray. Faa'iidooyin dhowra baynu walaalayaal ka qaadanaynaa waxa weeye xadiidkan. Faa'idada koowaad waxa weeye: mahma cadumat dunuubu alcabdi fa ina baaba atawbati maftuux. Qofka dembi kastoo uu galo iyo inkastoo dembigiisu uu leegyahay, inuu ogaado in Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa waxa weeye uu aqbalayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, war addoommadayda kuwii ku xadgudbay nafahoodow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiga dhammaantii waa dhaafaa. Innahu huwa alghafuuru Alraxiim, waa Alle waxa weeye maaragtay ghafuura oo addoommadiisa waxa weeye u dembi dhaafa, waa Alle raxiima oo waxa weeye addoommadiisa waxa weeye u dhibirsan weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Arrinta labaad iyo faa'iidada labaad aynu ka qaadanayno walaalayaal xadiidkan waxa weeye iyo qisadan: alya'su min raxmatillaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa oo laga quustaa, yasiidu saaxiba dembi, qofka dembiga ku dhacaya waxay u siyaadinaysaa duqyaanan, waxa weeye xadgudub iyo wax kasta oo xun inuu sameeyo, kamaa facala arajulu, sida waxa weeye ninkan oo kale uu sameeyey, wa qatla araahibi, waxa weeye oo raahibkii uu dilay, fakammala bihi mi'atan, isagoo markii uu ku yidhi dee toobad ma lihid, waxa weeyaan maaragtay wuxuu yidhi wax toobada ma lihid, dabeetana isagiina 100 buu waxa weeye kaga dhigay. Marka qofku hadduu naxariista Ilaahay ka quusto, waxa weeye dee wuxuu ka quusanaya waxa weeye toobadii, xumaan kastana hore ugu sii soconaya. Marka arrinta saddexaad aynu ka qaadanayno walaalayaal xadiidka waxa weeyaan iyo qisadan: alfataawa bigayri cilmin qad tu'dii bilhalaaki lisaaxibiha walinnaas. Waxa weeye maaragtay inay halaag keenayso fataawada waxa weeye la fatwoodo cilmi la'aan, isagoo waxa weeye qofkii aanu garanaynin, inay qofka naftiisa halligi karto, sida ninkaa waxa weeye maaragtay raahibka ah ku dhacday ee caabidka ahaa, iyo waxa weeye ummadda kaleba way halaagaysaa fatwadu. Marka fatwadana waxa weeye culimada ayaa looga dambaynayaa, ciddii cilmi u leh ayaa waxa weeye maaragtay fatwoon karta oo maqaamkeeda waxa weeye gaadhsiisan. Arrinta walaalayaal afraad ee aynu ka qaadanayno qisadan waxa weeyaan iyo xadiidka: cala almustafti, qofka waxa weeye laga maaragtay fatwo dalbayo, an yakhtaara alculamaa alrabbaaniyiina lifatwaah, waxa weeye inuu maaragtay qofku ka fatwo dalbo culimada waxa weeye rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka la leh ee diinta ka run sheegaya, inuu fatwo weydiiyo si waxa weeye dariiqa toosan ay ugu hanuuniyaan. Arrinta walaalayaal waxa weeye shanaad, Waxa weeye inuu ka faa'iidaysanayno xadiidka iyo qisada, cala taa'ibi tarku akhillaa'i suu, qofka waxa weeye markuu toobad keeno inuu ka dhex baxo saaxiibada waxa weeye xunxun, xataa laa yacuuda ilaa dembihi, ilaa iyo si aanu ugu noqon waxa weeye dembigii iyo xumaantii, si aanu ugu noqon inuu ka toobad keeno. Arrinta, walaalayaal, lixaad aynu ka qaadanayno waxa weeyaan qisadan, asuxbatu asaalixa tuciinu calaa daacati illaah. Qof wanaagsan aad la saaxiibtaa wuxuu kugu hogaaminayaa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo wanaagga. Waxa weeye ninkaa caalimka ahay wuxuu ku hanuuniyey ninkaa oo talooyin fiican oo dhaxalgala uu siiyey, runtii aanu ku badbaaday adduuniya waxa weeye aakhiraba. Arrinta, walaalayaal, toddobaad aynu ka qaadanaynaa waxa weeye xirsu lmalaa'ikati calaa tanfiidi awaamir illaah. Malaa'igtu waxa weeye siday ugu degdegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ay heeganka ugu yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa waxa weeye inay fuliyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa ay mar kasta ugu taagan yihiin. Arrinta, walaalayaal, sideedaad ee ugu dambaysaynu waxa weeye ka faa'iidaysanayna waxa weeye alacmaalu bilkhawaatim. Waxa weeye camaladu waxa weeyaan waa khaatimada ugu dambaysa ee qofku waxa weeye uu ku dhinto ayaa waxa weeye loo eegayaa. As'alu Allaha lii walakum alkhaatimata asaalixa. Allahuma aamiin, wasala.